Waa barnaamijkii Barbaarta iyo Beeraha iyo qeybihii aan uga hadlaynay jiilaalkan adag ee lagu jiro.
Barki meel la dhigto, la buurto, la buraarugine, barqadii la kaco, bilaash lee la cunaan barane. Barki meel la dhigto, la buurto, la
Waxaanu barnaamijkii kan ka horreeyey kaga hadalnay saameynta dhinacyo badan ee guritaanka webiga. Waxaa ka mid ahaa dhinaca dadka, duunyadii ku noolayd iyo dalagyadii waraabka joogtada ahaa ka heli jiray. Saameynta biyo-la-aanta webiga ee dhinaca cayaanada, siiba kuwa faa'iidooyinka leh, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ku baxay barnaamijkii kan ka horreeyey. Haddii aan barnaamijkeena maanta u imaanana, biyo-la-aanta webiga Shabeelle waxaa sidoo kale saameyn ba-an ay ku leedahay dhinaca noolihii laga helaya deegaanka. Qulqulka biyo meel mara ama waxa loo yaqaano webi waxaa ahmiyad weyn la siiyaa dhinaca deegaanka oo ay ku nool yihiin noolayaal noocyo kala duwan leh, sida kalluunka, duurjoogta iyo sidoo kale noolayaal kale oo ilmaqabato ah, kuwaas oo dhammaanba deegaanka ahmiyad weyn ugu fadhiya. Deegaanka ayaa u baahan minimum environmental flow requirement, taa oo haddii la waayey ay wax iska bedeli karaan muuqaalka guud ee deegaanka iyo wixii ku noolaa. Faa'iidooyin badan oo ay xambaarsanaayeen ayaana meesha ka baxaya ka gadaal guritaanka webiga. Waa Webi Shabeelle oo sida idiin muuqata guray. Jiilaalkii sanadkii hore ayay ahayd markii webiga uu guray, markaas oo saameyn xoog leh u geystay beeralayda iyo beerahooda, suuqyada la keeno dalagyada iyo macaamiisha ka adeegta intaba. Bishii Maarj ee sanadkii hore ayay ahayd markii la diiwaan geliyey oo la rikoodh gareeyey guritaanka webiga, laakiin sanadkan xilli hore oo bishan Janawari ah ayuu webigu guran yahay. Beeralayda afka ayaa gacanta u saaran, maxaa yeelay waa wax aysan arag in dhowaane. Waxaanu eegi doonnaa maxaa keenay guritaanka webiga. Taariikhda ma dhici jirtay inuu webigu qalalo? Maxaa beddel ah oo u noqon karo oo ay tahay inay beeralaydu adeegsadaan? Maxaase dhici kara mustaqbalka? Su'aalahaasi iyo kuwo kale waxaanu hordhignay xarunta cilmi baarista khayraadka dabiiciga ah ee Somali Natural Resource Research Center.
Marka webigan Shabeelle way ka sii daran tahay markaa fiiriso, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay webiyada ugu biyaha yar East Africa marka la eego wadamada bariga Africa, wuxuuna ka mid yahay webiga ugu dheer wadamada East Africa.
Waa Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ah khabiir ku takhasusay shahaadada masterkana ka wata maaraynta khayraadka biyaha, gaar ahaan webiyada ama Integrated River Basin Management. Waxauu sidoo kale sameeyey koorsooyin caalami ah oo ay ka mid tahay sharciga caalamiga ah ee biyaha, International Water Law, maaraynta fatahaadaha iyo abaaraha. Waxa uu ka mid ahaa asaasayaasha xarunta cilmi baarista khayraadka dabiiciga ah ee Somali Natural Resource Research Center. Waxa uu marka hore sharaxayaa khayraadka biyaha ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay waqtiga qaaliga, waan kaga mahad celinaya. Haddaan wax yar ka iraahdo khayraadka biyaha aan leenahay Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadamada markii la eegayo ay lagu tilmaamo wadamada biyarida caalamka ka mid ah, ama si kale haddaan yidhaahdo wadamada water scarcity-ga ka jirta ayaa lagu tiriyaa Soomaaliya. Markii loo eego meesha aan ku taalno juqraafika ahaan iyo cimilada aan leenahay oo ah cimilo oo semi arid ah, taasoo ah lagu yaqaano roob yari, abaar soona noqota iyo wixii la mid ah. Marka biyaha aan leenahay waxaa ugu muhiimsan marka loo eego biyaha fresh waterka ah, waa biyo aad u yar cadadkoodana, taasaa waxay keenaysaa in lagu tiriyo Soomaaliya inay biyo yar tahay. Tusaale haddaan usoo qaato, Soomaaliya waxaa mara laba webi. Labada webina waxaa wadaaga laba wada. Waxaa webiga Jubba waxaan wadaagnaa Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya wadaaga. Saddexda wadanna markaa fiiristo waxay ka mid yihiin wadamada East Africa, cimil ahaan way ku kala duwan yihiin. Soomaaliya markii loo eego wadamada kale dhinac cimil ahaan waa meel kulal, waxaa badan biyaha lumistooda, maadaama webiyadana meel kale ka yimaadaan, intana soo gaaraysana waa in yar, sababtaa waxaa ku xiran dad kale. Webiga Jubba ugu biyo badan marka loo eego webiga Shabeelle. Webiga Shabeellena waa biyo yar oo lagu qiyaaso 2 dhibic ilaa iyo 8, 2.7 bilyan sanadkiiba, taasoo iyada laftirkeeda marka loo eego isticmaalayaasha biyaha kala duwan sida beeraha, xoolaha, dadka, deegaanka iyo warshada oo la samayn doono, waxaas oo dhan markii loo eegana Naftarkiisu marka loo eego biyo aad u yar yihiin. Guud ahaan Soomaaliya waxay kaloo leedahay togo kale iyo waxyaabo kale iyo webiga biyaha dhulka hoostiisa ku jiro loo yaqaano ground waterka, oosan la ogeyn tiraduu yahay intuu la eg tahay. Waxaana la ogyahay keliya in webiga iyo isku xiran yihiin ground waterka. Haddii webigaaga uu badan yahayna, biyaha dhulka hoostiisa ku jira ay badnaanayaan. Haddii webigaaga biyo yar uu wadana, biyaha dhulka hoostiisa ku jira ay yaraanayaan. Marka guud ahaan biyaha aan leenahay iyo dadka aan dad iyo dadkeena, tirada xoolo aan leenahay oo lagu qiyaaso ilaa 42 milyan oo xoolo isugu jiro lo, ari, geel iyo ido. Deegaanka aan ku noolnahay deegaan cimilo kulul ah oo runtii biyo badan u baahan. Beeraha aan leenahay oo dhul ahaan lagu qiyaaso 8.1 milyan hectar, oo ah runtii dhul aad u baaxad weyn, dhulka irrigable-ka oo waraabkan aad u badan yahay, iyo xoolaheena, populationkeena oo nafkiisa ay markii loo eega 1950-kii meeshuu joogay maanta siduu yahay, iyo guud ahaan bulshada Geeska Africa oo nafskeeda sii kordhayso. Waxaa kaloo iyaduna ay saameyn kale leh wadamada aan wax wadaagno nafsirkooda kororkooda dhaqaalana uu kordhayo, biyahana ay ku xiran tahay noloshooda, iyo dadkooda aad u sii kordhayo. Tusaaladan aan soo qaato Etoobiya, maanta aan labada webi la wadaagno, dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa 100 milyan. Marka intaasoo dhan waxay saameyn ku yeelanaysaa dhinaca hoose ee webiga oo ah dhulka Soomaaliya.
Sanadkii hore oo uu guray webiga bishii Maarj, rajada ah in la helo webigii oo qulqulaya ayaa dhoweyd, maxaa yeelay xilli u dhow wakhtigaa waxaa la filayay inay curtaan roobabkii gu'a. Laakiin sanadkan waxa uu qallalay xilli hore oo bishii Janawari ah. Daamada cirkana xilligii lagu yaqiinay sooma dhowa. Sidaa daraaddeed saameyntu way ka cuslaan doontaa tii sanadkii hore.
Runtii marka hore waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed murugadan webigii oo ku xiran nolosha dadka Soomaaliyeed, halbowlihii dhaqaalahana ah, gaar ahaan markaan ka hadlayno webiga Shabeelle, dhulka uu maro iyo ummadda ku teersan markaa fiirisid, xoolaha iyo beeraha. Sanadkii hore wuxuu guray, saad ka dhawaajisay, bishii Maarso sanadii 2016-ka, laakiin waxayna ahayd markii ugu horreysay webiga Shabeelle sood guud ahaantiisba inuu qalal la arko oo baawuro dhex yaalo, kubad lagu ciyaarayo, iskaba dhaaf in biyo laga qaatay oo dadkii ay damac ka galay xataa inay webi dhexaysa ay biyo ka qotaan. Taa waxaa ka sii daran saameynta sanadkan oo ah sanadka 2017-ka, oo ah runtii webiga sanadkii hore wuxuu guray bisha Maarso. Sidaan ognahay, markii loo eego cimiladeenna ama xilli roobaadkeenana, bisha Abriil waxaa la filanayaa roobka guuga inuu bilaawdo, bartamaha Abriil, 10-ka Abriil. Marka markuu Maarso guraayey rajadu way fiicneed, laakiin sanadkaani guritaanka webiga wuxuu bilaawday aakhirka December, oo webiga dhinaca hoose. Dhinaca hoose markaan le waxaan ula jeeda qaybta Soomaaliya ee hoose, meeshuu ka dhammaanay Hawaii ka soo bilaabo Qoryooley ilaa iyo Afgooye ku keentid. Wuxuu guray bishii December. Webiga guud ahaantiisna hadda wuxuu israacay bishii Janaayo, taasoo runtii ay saameyn weyn ay ku yeelatay ummadda Soomaaliyeed laba arrinba dartooda. Kow, xilligoo fog oo jiilaal lagu jiro oo 3-da bil soo socota aan roob la filanaynin, bisha Janaayo iyo Maarso iyo Febraayona oo la sugayo dadka xoololeyda inay soo qaxaan oo yimaadaan webiga jiinkiisa, ay ka raadsadaan in nafta xoolaha lagu badbaadiyo, dadka baadiyaha ku noolna ay webiga ay ka soo raadsadaan quudka xoolaha oo mabaasjar ama garaas, wixii xoolaha cuni lahaayeen oo nafaqa ah. Laakiin sanadkani taa waa kasii dartay. Wuxuu ku soo aaday xilli webiga Mars inuu guray sanadkii hore, waxaa raacay roobkii guga oo yaraaday. Meeshaas waxaa ka dhashay abaar nooca ka mid ah abaaraha loo yaqaano abaarta beeraha, ama si kale haddaan u dhigno agricultural drought. Abaarta waxaa loo kala saaray ilaa afar nooc. Mid waxay ku timaadaa hydrological drought lagu yaqaanaa, waa mid markii biyaha ay iska dhammaadaan iskood u go'aan. Midna waa meteorological oo saadaasha ku xiran inuu roobka uu yaraado, abaarta ka dhalatay nooc ka mid ah waay. Abaarta saddexaad oo ah markii labadaas isku darsomaan, midda saddexaad oo dhacayso wax soo saarka inay saameyn ku yeelato oo loo yaqaano agricultural drought. Taa iyadoo saddexdii israacay, gu'gii roobkii soo yaraaday, beerihii waad ogeyd, webiga Marsno eber buu ahaa. May markii joogna fatahaad baa ka bilowday webiga Shabeelle, gaar ahaan dhinaca sare Beledweyne, haddii aad u xasuustid. Beeraleyda marka iyagoo shaki qaba webigii guritaankiisa, ka cabsi qaba roobkii oo soo roobkii webiga oo Abril la filan inuusan di'in, May roobkii ugu badnaa uu daay, taasoo fatahaad keenay. Marka wax soo saarkii xilligii beeraleyda diyaargarowgii cabsi dartooda aysan diyaargaroobin, roobkii dib u dhacay, waxay keentay in sanadkaa ay noqoto guug iska yara xumaado, aan ahayn sidii hore loogu talagalay. Taa waxaa sii raacay deertii. Beerta Soomaaliya waxaa laga filanaya inay bilaabato 3-da bil ugu dambeysa, November, October iyo December. Laakiin sanadka markaa fiirisid koonfurta Soomaaliya.
Oo runtii labada webina ay maraan. Roobku wuxuu bilowday bishii November, bishii November 1-deeda roobku, wuxuuna da'ayay waqti kooban, tiradiisna waa yareed marka loo eego meeluhu ku baahsan yahay ama distributionka rainfallka marka laga hadlayna aad buu u yaraa. Marka taa waxay keentay mar labaad inay inuu inuu mar labaad inay dadkii ay haddana beerihii ay noqdaan kuwa fashilma ama waxaa loo yaqaano crop failure inuu dhaco. Labadii markay isku darsoomeen, meesha waxaa ka dhalanayay markaad abaar oo socio economic ah. Iyadoo abaartii socio economic jirto, nasiib xumo bishii Decemberna haddana waxaa qalalay webigii mar labaad. Taasna waxay kusoo darsantay abaartii kale ee oo hydrological drought. Marka meesha waxaa ka dhacay abaar oo hadda sanadkan lagu qiyaaso inay ka dari doontaba. Ilaahan ka baryaynaa inuu kasii yareeyo abaartii ay dhacday 2011-kii oo saameyn weyn lahayd. Marka labadaa markay isku darsoomeen, webigiina Janaayo uu guray, xoolihii iyo dadkii, marka xaaladdu way kasii xumaatay.
Waa guray oo qalalay oo weliba meelihii hirarka iyo meertada badnaabaa dhuloobay. Maxaa haddaba keenay guritaanka webiga?
Runtii waxyaabo badan baa loo aaneynayaa. Webiga Shabeelle waa og tahay, webi keliya Soomaaliya xuduudeeda ka soo bilaawda kuna dhammaada maaha. Webiga Shabeelle waa webi aan la wadaagno wadan deris ah, Etoobiya. Etoobiya sidaad og tahay waa dowlad awood leh maanta dhan kasta markaa fiir, waxayna rabtaa inay gaarto 2020-ka. Aragtida Etoobiya waxay tahay inay ka mid noqoto wadamada mid class economic loo yaqaan, wadamada dhaqaalahooda fiican inay ka mid noqotay doonaysaa. Si taas ay u samayso, Etoobiya waxay dejisay, waxay ka soo gudubtay fulinta mashruucii ama programkii ama siyaasaddii loo yaqaanay GTP, Growth Transformation Policy one, horey uu soo dhammaaday. Sanadan 2015-ka waxaa u bilowday inay u gudbaan siyaasadoodii labaad, kor u kaca dhaqaalaha ee waddankaas ay ku tiigsanayaan. Marka guud ahaan guritaankan waxaa loo aanaynayaa kow in cimiladii horta isbedeshay oo roobku meeluhu ka di'i jiray. Etoobiya waad ogtahay, sanadkii 2015-ka waxaa ka dhacday abaartii ugu darneed, roobkii oo sidii loogu talagalay uusan ahayn. Taa waxaa sii dheer biyihii webiga oo guud ahaan hadduu iska yaraadayba, waxaa kordhay dhinaca kale. Tan hadda aan ka sheekeynayo inay Etoobiya rabto inay ka mid noqoto kobac dhinaca dhaqaalaha sanadda 2020-ka, taasoo keentay marka isticmaalka biyaha webiga oo ku kordhay dhinaca sare. Waad ogtihiin webiga Shabeelle dib haddaa u fiirisay taariikhdiisa hore, meelaha uu soo maro kamaysan jirin mashaariic aad u waaweyn dhinaca beeraha. Laakiin maanta aan kula hadlayno, aan hadlayno, markaad joogtid Guday, waxaad dareemaysaa in beero tiro waaweyn, kanaalo aad waaweyn ilaa 50 kilomitr gaaraya laga sameeyey, bixireeno fara badan in la sameeyey. Marka taasna waxay keenaysaa isticmaalkii oo kordhay dhinaca sare Etoobiya. Waa hal sabab oo webiga inuu guro ama uu dhammaado Soomaaliya xaggeeda sabab u ah, iyo guud ahaan tan cimilada oo mid iska rabaani ah. Marka labadaasoo isku darsoomay waxay sababtay inuu webiga dhinaca Soomaaliya guud ahaan qalalaba 2 sano isku xigta. Labada saameyn aad bay u kala badan yihiin. Tanaa kasii daran tan hore. Tan hore waxay kusoo aaday iyadoo dadku ay wax haystaan, rajo badan ay qabaan, laakiin tan xilli lagu jiro Janaayo, waqtigan uu fog yahay, guuguna aan la ogeyn siduu noqonayo. Marka rajadu aad bay cun tahay, waana abaar aad u kulul.
Maxaa dhici kara mustaqbalka? Su-aasha kaloon raba inaan ku weydiiyo iyo waxaad isu kay raacinaysaa, webiga sanadkii hore waa guray, sanadkan waa guran yahay. Mustaqbalka maxaa dhici kara marka la fiiriyo wixii lasoo maray iyo wixii hadda la joogo iyo waxyaabahan loo aanaynayo guritaanka webiga inay keenaan? Ta kale, sharciga caalamka muxuu ka qabaa? Waxaa sheegtay webiga Shabeelle inuu dalka Etoobiya ka yimaado, Soomaaliya uu soo maro. Caalamkana waxaa laga yaabaa sidaas si la eg in webiga ay dhowr wadan ay wada wadaagaan. Marka sharciga caalamka u yaalla dhinaca wadaagga webiga asigana maxaan kala socnaa? Oo Soomaaliya oo kale macnaha ma u dacwoon kartaa? Xiisa caalamka sharcigeeda uu ka qabanaya?
Aada umahadsan tahay. Tan haddaan ku hormaro dhinaca sharciga ama sharciga caalamiga ee biyaha caalamka oo dhan, guud ahaan waxaa jiro adduunka conventions badan ama waxyaabo lasku raacay in la sameeyo dhinaca biyaha ah. Waxaa jira tusaale ahaan UN Water Convention. Marka haddaa fiirisid waxaa loo yaqaano international water law, haddaad si fiican u fiirisid, waxaa ku qoran mabaadi aad u waaweyn. Mabaadidaas waxaa ka mid ah in labada wadan ay wax wadaagayaan, wax ka dhexeeyaan, waddanka sare inuusan sameyn wax saameyn la arki karo. Marka la yidhahdo waa significance harm, waxa Ingiriiska lagu yidhahdo saameyn muuqata waddanka hoose inuu ku sameeyo waa wax mamnuuca oo ayna ka mid tahay mabaadi'da marka laga hadlayo biyaha caalamiga degsan. Waxaa kaloo ka mid ah mabaadi'da in labada wadan oo dariska ah oo kheyraadkaasna ka dhexeeyo inay Jirto inay informationku ay share gareeyaan oo la yidhahdo webiga wuu naga yaraanayaa, roob badan baa da'ay, fatahaad baa idinka dhici karta, diyaar garow in loo sameeyo. Nasiib daro, markaad fiiriso waddamada East Africa, kama mid ahaa waddamada saxiixa UN Conventionka. Ethiopia waa waddan upstream ah. 1997-dii markii UN Conventionka la sameynayay, Ethiopia goobjoog bay ka ahayd waddankaas, halka Soomaaliya aysan ahayn waddan dowlad ka dhisano matalaad ku yeelata. Kenya iyadana aan wadaagno webiga Juba laftirkeeda goobjoog bay ka ahayd. Marka Ethiopia 97-dii waxay diiday inay u codeyso xilligaa, inay u codeyso inay ka mid noqoto heshiiskaasi guud ahaan ka jira caalamka oo dhigaya in labada wadan ay si equitable ah, si isla eg lama dhihi karo, saameyn badan baa la fiirina, waxaa laga si equitable ah, adiguna baahidaada, laakiin baahidaada wax ka badan oo ummadda kale adiga wax kula wadaagaysa dhib u keenaynin, inuu qofku uusan samaynin, webigana guud ahaantiisa informationkiisa la wada helo. Marka Ethiopia oo ka mid ah wadamada oo upstreamka loo yaqaano, webigana ka soo baxa, maysan sixin heshiiskaasi. Haddii marka loo eego webigaana guray, Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay? Runtii waa cashar aad waxaa la rabaa wax kastoo ku soo mara adduunka in cashar in laga barto. Webigaan ma guri jirin, laakiin xilligan waa guray. Sababta hadda kadibna haddaad waxaan rabaa inaan hal kale sii raaciyo oo ah Ethiopia in xilligii dowladda annaga aan dowlad Soomaaliya aysan lahayn dowlad la aqoonsan yahay. Soomaaliya waxaad og tahay dowladdan federaalka markii ay noqotay 2012-kii baa waxay noqotay in caalamku aqoonsado dowlad la aqoonsan yahay, awood buuxda leh, saxiix leh oo wax fulin karta, waxna ogolaan karta. Laakiin ka hor waxaan ku jirnay dowlad dhisid iyo tabaryari, kumeel gaar baan in muddaa kusoo socnay. Xilliga aniga aan kumeel gaarka ku jirnay, Ethiopia waxay labada webiba u dejisay qorshe fog oo haddaad waxaa jira qorshe la yidhaahdo Ganaale Dawa Master Plan oo webiga Juba anaga xaggeena iyo webi Shabeelle Master Plan oo dhinaca Ethiopia ah. Labada qorsheba markii la dejinayo, nasiib daro, Ethiopia ma aysan tixgelinin dhinaca hoose ee webiga oo Soomaaliya ah, maadaama aysan dowlad ka jirin, cid la xisaabtamaysa aysan lahayn, cid dhihi karta maanta qorshihiina annagana bal sababtoo ah qorshe markii la dejinaayo waddanka upstreamka waxaa waajib ku ah inuu dhinaca hoose fiiriyo saameynta uu ku yeelan karo. Kow, biyaha in laisla ogaado, idinka beerihin imisay u baahan yihiin, beeraha Soomaaliya hoosena maxay u baahan yihiin, dadku intay la egyihiin, dadkin intay la egyihiin, si wada jir ah in loo sameeyo cilmi baaris oo dawli ah, not cilmi baaris oo qof NGO iyo qof iska sameeyo, cilmi baaris dawli ah in la sameeyo oo mid kastana tusaysa waddan kasta interestgiisa. Adduunku waa interest lagu wada jooga. Maxaa aniga adduunka dan ku ah, maxaa aniga dan ahayn? Kadib wixii lasku mari waayo waa lasku imaanayaa, wadana wuxuu ka tanaasulaya, wadana wax buu qaadanaya. Marka waxaan hadalkan usoo qaatay, ma jirin wax in Soomaaliya lagala tashto. Haddaad sii akhrisid master plankana, waxaa ku qoran ina Ethiopia ay ku doodaysa xilligaas inaysan Soomaaliya aysan dowlad lahayn, ay kala tashataba qorshaha fog iyada ay dejinayso. Marka labada arrin markaa fiirisid, webiga Juba laftarkiisu dadku weli way mahadsan yihiin, laakiin maalin uun baa la arki doonaa webigiyo haddana iska hooseeya biyaha hadda uu leeyahay. Tusaale cad haddaan usoo qaato, Kenya iyo Ethiopia ba hadda waxay isku dayayaan inay ka sameeyaan Mandheera korkeeda dam loo yaqaano multipurpose. Marka webigan Shabeelle way kasii daran tahay markaa fiirisid, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay webiyada ugu biyaha yar East Africa marka la eego wadamada Bariga Africa, wuxuuna ka mid yahay webiga ugu dheer wadamada East Africa, because dhulka uu maro uu kasoo bilaawdo buuraha sare Ethiopia ilaa uu ka gaaro dhulka Hawaii, waa dhul aad u baaxad weyn. Tan kale oo daba socota webiga Shabeelle, dadka webiga Shabeelle noloshooda ku xiran tahay waa dad xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley ah oo noloshooda toos iyo si aan toos ahaynba ugu xiran tahay biyahaas, oo dhaqaalada wax kale aanan ku xirnayn. Tan saddexaad oo wehelisa oo webiga dhibaatadan kusoo celinaya waxaa ka mid ah in cimilada uu maro webiga markii la eego inay tahay cimilo oo desert iyo semi arid ah, oo biyo badan loo biyaha saxara oo biyo badan ku lumaayo. Taa iyadoo jirto, marka Ethiopia qorshe ay sameynaysay maysan eegin dhinaca Soomaaliya, sababta waxaa la og yahay Shabeelle wuxuu maraa dhul halbowle ah, wax soo saarka beeraha iyo xoolahana ku wanaagsan. Haddii Shabeelle dadka Soomaalina markii guud ahaan la eego, koonfurta Soomaaliya waxay ku nool yihiin dadka intooda badan 60% waxaa la dadka Soomaalida waxay ku nool dhinaca koonfureed. Magaalada Muqdisho aan ka hadlayno saameyn buu ku yeelan doonaa webiga Shabeelle, sababtoo biyaha Muqdisho laga helay waa biyaha dhulka hoostiisa. Biyaha dhulka hoostiisa ee biyahaas oogada sare maran xiriir baa ka dhexeeya. Kan hadduu yaraadana wuxuu saameyn ku yeelanayaa kan. Waxaa kaloo arrin kaloo muhiima in laga dhawaajiyo ay tahay, haddii webigaas uu yaraado, bad baa Muqdisho dhinaca ka saaran, waxaa dhici kara wax loo yaqaana ground water intrusion, baddii inay cusbadeeda ay ku soo siqdo, because hadda Ilaah baa isku haya, geologically biyihii way ishaystaan.
Marka waxaasoo dhan waa saameyn hadda ay dadku aysan u jeedin, laakiin mustaqbalka imaan karta. Maxaa marka u qorshaysan Etoobiya webiga Shabeelle xaggiisa? Waxyaabaha ugu qorshaysan waxaa ka mid tahay inay fuliso mashaariic aada u waaweyn ay u bixisay. Hadda waxay ka soo gudbeen inay fuliyaan mashaariic yaryareed, laakiin hadda qorshaha socda oo 2000 iyo hadda ilaa iyo laga gaarayo sida qorshahoodii 2035-ta inay mashaariicda ugu waaweyn webiga ay ka fuliyaan, taasoo ka dhiganta Soomaalina inay wax badan ay ka filaan u baahan webiga Shabeelle Soomaaliya gebi ahaanba inuu guro. Hadda waxaa laga yaabaa webiga season buu ku socdaa, xilligaanu guray, sanadkii hore guray, waxaa laga yaabaa 2 sano kale wax inuu guro. Laakiin qorshaha degsan oo Etoobiya u degsana wuxuu yahay biyahaas inay iyadu isticmaasho intay ka isticmaali karto, iyadoon wax tixgelina aysan siinaynin dhinaca hoose webiga ee Soomaaliya. Qaynuunka caalamka haddaan usoo noqono su-aashii ahayd, qaynuun caalami baa jiro, laakiin qaynuunku wuxuu ku qabanayaa markii labada wadan ay saxiix ay ku leeyihiin. Dadaal kale waxaa jira oo gobol ahaan loo sameynayo maalmahan dambe. Wadamada IGAD ba waxay dejisay qorshaha gobolka ee siyaasadda biyaha oo ah IGAD Water Resource Policy, taasoo runtii qaynuunta ku qoran iyo mabaadi'deeda ay ka soo qaateen mabaadi'da guud ee midda caalamiga ah, oo ah labada wadan deriska inay wadaagi karaan biyaha si labadooda ay ugu faa'iidaystaan, inaysan webiga dadka sare ay jiraan aysan dhib u keenin dhinaca hoose. Processkaasna weli wuu iska socdaa oo iska dabajiid buu marayaa. Weli wadamadii ma waysan saxiixin, laakiin waxaa lasoo saaray Mars 2015-kii baa sharcigaas uu soo baxay. Hadda IGAD waxay diyaarinaysaa sharci kale oo in guud ahaan water law ay samayso. Process badan baa socda, laakiin Soomaaliya waxaan leeyahay runtii meesha ay ku taala markii loo eego dhinac markii laga fiiriyo waddan istaraatiiji ah, bad iyo fiican leh, khayraad fiican leh, laakiin dhinaca biyaha marka ka eegno waxaa lagu tilmaamaa disadvantaged country, sababtoo ah labadiisa webiba waa laba webi waddan anaga naga tiro badan maanta tiro ahaan, dhaqaalahooda uu raba inay horumariyaan, xasilooni siyaasadeed ka jirto, waxay doonaan ay ka samayn karaan, naga koreeya. Marka intaasoo dhan waxay yeelan doontaa saameyn mustaqbalka.
Gunaanadkii, talooyin wax ku ool ah ayuu soo jeediyey Cabdulaahi Xasan Xuseen oo marti ku ahaa barnaamijkan Barbaarta iyo Beeraha.
Waxaan kusoo koobayaa taladeeda wax kooban. Marka hore waxaan leeyahay dowladdu inay feejignaan guud ay siiso webigan inuu yahay water. Marka laga hadlayo waa national security. Biyuhu meelsan Ilaah wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa min almaa kulli shayin xayin afalaa yuuminuun." Haddaysan biyo jirin, nololna ma jirin. Marka dowladdu inay feejignaan siiso sidii labadan webi biyaha ku jira loo badbaadin lahaa. Meesha waxaa ka maqan maareyn in dadku biyaha. Marka waxaan ku talin lahaa marka beeraleyda inay weliba gaar ahaan beeraleyda waaweyn. Maalmahan dambe waxaan maqlaynaa beeraleyda ugu waaweyneed oo mooska dhoofin jiray waxay ka fikri jireen keliya lacagta ay ka helayaan, laakiin kamaysan fikirin biyahan maanta way dhammaan karaan. Marka waxaan ku talin lahaa in beeraleyda waaweyn oo awood u leh inay ceelal ay samaystaan oo markii xaaladan oo kale la gaaro si ummadoo dhan saameyn ugu yeelano ay wixii la badbaadin karo. Beeraleyda yar waxaan ku talin lahaa xilli roobaadka inay ka fikiraan inay roobkooda qabsadaan, oo waxaa loo yaqaan rain water harvesting ay samayso. Laakiin intaasoo dhan waxaa loogu badbaadi karaa in webigii wuxuu lahaan jiray webiga Shabeelle taariikhda wax yar soo koobo, wuxuu lahaan jiray biyo xireeno ilaa iyo 9 gaaraya ama barrages waxa loo yaqaano. Waxay lahayd kayd baa jiri jiray. Marka biyuhu marka waad aragtay sanadahan dambe intaan anaga da'deena markaa fiiriso, xillina sanadkii gudihiisa marna waa fatahaad, marna waa abaar. Marka in dowladdu ay ka fikirto ama shacabka guud ahaantiisa Soomaaliyeed inay ka fikiraan kaydkii biyaha in dib loo dayactiro lana sameeyo, si markay biyaha ay yaraadaan biyaha usoo loo wareejiyo meesha ay soo galaan. Intaasaan ku talin lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa oo igala qayb galay Cabdulaahi Xasan Xuseen oo ah khabiir ku takhasusay shahaadada masterkana ka wata maaraynta kheyraadka biyaha, gaar ahaan webiyada ama Integrated River Basin Management. Waxa uu sidoo kale sameeyey koorsooyin caalami ah oo ay ka mid tahay sharciga caalamiga ah ee biyaha, International Water Law, maareynta abaaraha iyo fatahaadaha. Waxa uu ka mid ahaa asaasayaasha xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga ah ee Somali Natural Resource Research Center. Cabdishakuur Ibraahim Cabdi ayaa soo saaray idlana socodsiinaya barnaamijkan Barbaarta iyo Beeraha. Tan iyo kiisa xiga inta aan ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo iyo tasho oo tacbo.
Inan baar aan tagno, bilcaantii aan la baashaalne, bal wa'aan tunaba la dheelno, kuma baanan karne. Inan baar aan tagno, bilcaantii aan la baashaalne.
Balwa aan tunnaba la dheelno kuma baanan karne. Aan isbarno inaan beer falanno aan ku baahi baxne. Aan isbarno.